بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أيها الأحبة في الله، meel kastoo aad joogtaanba, waa xalqadeennii labaad ee silsiladeennii walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu naga aqbalo soonka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo acmaasha isaga loogu dhowaado midba midka uu ka fadli badan yahay kana qiimo badan yahay, ikhlaasna inuu nooga dhigo. Allahuma aamiin. Axibatii fillah, xalqadeennan ciwaankeedu waxa weeye madaahiru lghafla. Kadib markaynu soo sheegnay khaflada iyo khatarta ay leedahay iyo mafhuumkeeda iyo waxa khaflo loo yaqaano iyo qur-aanka sida uu uga hadlay, waxaynu xalqadan ku qaadaa dhigi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala muuqaalada ay khafladu ay leedahay. Min ahami madaahiri alghafla, khaflada muuqaaladeeda waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofku inuu ku sugan yahay alghafla can aayaati illaahi tabaaraka wa tacaala alkowniyati iyo washarciyati, aayaadka Ilaahay almanduurati waalmastuurati, Ilaahay aayadihiisa cadcad iyo xujooyinkiisan banyaalka ah ee isugu jira labada qeybood, kuwo kowni ah oo cirarka iyo dhulalka iyo maaragtay qoraxda iyo dayaxa, xidigaha, badaha, buuraha, togoga, taagaga, geedaha, waxa wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aayaadka Ilaahay ee kowniga ah Allah subxaanahu wa tacaala ciyaar ciyaar umuusan abuurin. Waa filin Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tusayo, uu kuu daaray, wuxuuna rabaa inaad weynidiisa iyo cadamadiisa aad ku garato. Wa fii kulli shayin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad ku garanaysaa. Lahu aayatun calaa annahu waaxidun, daliil iyo aayad inuu Ilaahay waaxid yahay ayaad halkaasi aad ka garanaysaa. Baatilna Ilaahay umuusan abuurin. Marka inaad waxaa lagaa doonayaa aayaadka Ilaahay ee kowniga ah inaad tadabbur iyo tafakur iyo ta'amul inaad ku samayso, ood Ilaahay weynankiisa, cadamadiisa, khaaliqnimadiisu inta ay la eg tahay, badiicnimadiisa, faatiru samaawaati waalardi, in aad ogaato ood Ilaahay jeclaato ayaa la doonaya. Aayaadka Ilaahay ee mastuurka ah, Rabbi subxaanahu wa tacala isna waa kitaabkiisa iyo shareecadiisa weeye. Haddii intaa lagaa waayo oo qofka aayaadka Ilaahay ee kowniga ah uu milicsan waayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. In badan oo dadka ka mida aayaadka iyaga waxa weeye way moog yihiin. Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: awalam yanduruu fii malakuuti asamaawaati waalard wamaa khalaqa allahu min shayin. Ilaahay markaasi milkigiisa iyo koonkiisa in la milicsado, isha laga buuxsado, oo waxaa weeye towxiid iyo jacayl alla laga qaato ayuu alla ugu talagalay. Ee in khaflo looga sugnaado Rabbi subxaanahu wa tacaala uguma talagelin, uguma uusan talagelin. Insaanku wixii ay sameeyeen ayaaba waxaa weeye dadkii cajab gelinaya oo maantao dhan lagu mashquulsan yahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala suncigiisa iyo makhluuqiisa waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad loogu tadabburo, loona eego, oon khaflo looga sugnaanin. Qofka haddii uu aayaadka Ilaahay ee kowniga ah khaflo oga sugan yahay, waxaa ku dhaboobaya qowlu rabbina jala fii culah: waka'ayin min aayatin fi alsamaawaati waalard yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Aayad badanaa samaawaadka, dhulalka iyo cirarka ku sugan oo ay marayaan oo ay arkayaan, haddana ay ka jeesanayaan, oo macnaheedu aysan inaysan arkaynin ma aha. Badaha waan aragnaa, buuraha waan aragnaa, daruuraha waynu aragnaa, oksijiinta waynu aragnaa, hawada waynu aragnaa, samada waynu aragnaa, dhulalka waynu aragnaa, laakiin ma ku cibro qaadanay oo wax ma ka kororsanay? Ee inaan la arkaynin oo laga indhihii aysan qabanaynin macnuhu ma aha. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidun. Aayaadka Ilaahay ee mastuurka ah ee shareecadiisa, qur-aankiisa iyo shareecooyinkii badnaa uu soo dejiyey waxaa ka mid a iyagana inuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: waidaa tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqraa.
Fabashirhu bicadaabin aliim. Marka lagu dul akhriyo aayaadka Ilaahay, Ilaahay baa sidaa yidhi, Rasuul Moxamed sala Allahu calayhi wasalam baa sidaa yidhi, markii la yidhaahdo, meeshii laga rabay samicnaa wa atacnaa inay yidhaahdaan, wallaa mustakbiran, iyaga oo kibirsan ayay jeesanayaan, sidii isaga oo aan maqlin oo kale weeye, ama sidii isaga oo dhagaha ka jigaya oo dhagala oo aan maqlaynin. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ay dhagahaadu maqli waayaanna, waxaa weeye fabashirhu bicadaabin aliim, cadaab xanuun badan ugu bishaaray buu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Madaahirta iyo muuqaalada khaflada waxaa ka mid ah, ayuha alaxibatu fillah, qofka inuu khaflo oga sugnaado can cibaadati illaahi subxaanahu wa tacaala oo uu adduunyo oga mashquulo. In badanna waan soo sheegnay, waana ku celcelin doonaa. Qofka Ilaahay cibaadadiisa oo wixii loo abuuray ah ka mashquula, qofkaa qof baaga muddo ama ahee, waa un qof adduunyo iyo waxaan loo joogin iyo maalayacni ku mashquulay weeye. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxa. Ilaahay xaggiisaad mar walba u kadeedan tahay oo kolba adduunyada nasiina ma taallo, laakiin ninna wuxuu ku mashquulsan yahay cibaadadii loo abuuray iyo wax adduun iyo aakharo wax u gooya, ninna wuxuu ku mashquulsan yahay wax laga yaabo inuu dembi ka kasbanayo ama wax laga fiican yahay. Marka daacada Ilaahay oon lagu dadaalin oo khaflo looga sugnaadana madaahirteeda ayay ka mid tahay. In faradka la dayaco, waxa waajibka kugu ah in la dayaco, in macaasida lagu xadgudbo oo weliba la moodo inaysan ku dhibaynin oo wax caadi ahba dadku ay la noqoto, arrinkaa isaga ah Alla waa ka digay jala jalaaluhu. Qaala subxaanah: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iska kibrinaya cibaadadayda jahannamay geli doonaan, wayna ku waari doonaan buu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ayuha alaxibatu fillah, su-aal baynu isweydiinaynaa. Marka su-aashu waxaa weeye, kitaabkan Ilaahay, waxyiga Rabbi jala jalaaluhu ee Ilaahay uu noo keenay subxaanah, Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey, waxaa la doonayaa inaynu ku tadaburno, waxaa la doonayaa inaynu baranno, waxaa la doonayaa in aynu milicsanno oon lafdigiisa iyo macnihiisaba aynu fahanno, misdaaqan liqowlihi sala Allahu calayhi wasalam, misdaaqan liqowli rasuuli sala Allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Alla subxaanahu wa tacaala uu khayr la damco, khayrka qofka uu la damco iyo khayriyada adduun iyo aakharo, diinta ayuu fahansiiyaa. Kitaabkan Alle ee Qur'aanka ah, kitaabkani wuxuu radinayaa oo uu u jawaabayaa oo uu ku filan yahay oo uu afgurinayaa wax allo wixii shubahaad ah iyo wax allo wixii shahawaad ah. Shahwo waxaa la yidhahdaa wixii jidhka ku dhaca, shubahaadna waxaa la yidhahdaa wixii maskaxda iyo maanka ku dhaca. Oo shubahaadku matalan waxay noqon karaan waswaaska iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo diinxumada iyo ilxaadkan iyo waxaan hadda dadku ay la ildaran yihiin. Waxaasoo dhan Qur-aanka wuu radinaya. Jawaabtii waxaad ka helaysaa Qur-aanka qiimaha badan, jawaabtii waxaad ka helaysaa waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shubahaadka iyo shahawaadka haddaad ka badbaado oo aad carabkaada iyo caloosha waxaad gelinaysana ilaaliso, maskaxdaada iyo waxaad ictiqaadinaysa iyo waxa aad ka fakaraysana ay wax saxa noqdaan, qof caafimaad qaba oo addoon Ilaahay ah oo dhowrsoon oo owliyada Ilaahay ku jira ayaad noqonaysaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Shahawaadka iyo shubahaadka culimmadu waxay yidhaahdaan waa min acdami usuuli shar. Shar oo dhan meesha ay ka unkato ee ay ka soo manbaca oo ay ka soo burqato waa labadaa meelood weeye. Insaanka noloshiisa waxaa qurmiya labadaa cudur. Labadaa cudur hadduu Alla subxaanahu wa tacaala uu kaa badbaadiyo, waad liibaantay. Yaa kaa badbaadin kara? Qur-aanka Ilaahay. Qur-aanka Ilaahay mar haddaad adduunyo joogto, khatar waad la kulmi, waswaas waad la kulmi, gaf waad la kulmi, su-aalo fara badan waa lagu weydiin, laakiin meesha waxa jawaabta u ah waa Qur-aanka Ilaahay weeye. Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira buu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Kuma weydiinayaan oo mahmaah iyo su-aal ay ku weydiinayaan arki maysid ilaa waxaan ola nimid wax xaq ahoo run ahoo jawaab sax ah ayuu Alle oga jawaabay, wa axsana tafsiiran, weliba kasii qiimo badan. Wanazalnaa calayka alqur'aana tibyaanan likulli shay. Qur-aankan kugu soo dejinnay isaga oo caddayn u ah, caddaynayana shay kasta. Maa faratnaa fi lkitaabi min Wanazalnaa calayka alqur'aana tibyaanan likulli shay wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin. Hanuun ah, raxmad ah, muslimiinta u bishaaraynaya. Idan walaalayaal, qur'aanka noocaas ah ee qiimaha leh, wanaxnu fii shahri alqur'aan, bishii qur'aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, qur'aanka isaga ah in badan waa la akhriyaa, laakiin ma la bartaa? Fahankiisii ma dhuuxnaa? Ma ku camalfalnaa? Ma ku tadabburnaa? Meelaha lagu barto iyo malcamadaha iyo ma dhiiri gelinnaa? Naf iyo maal iyo waxaynu haysanaba ma isugu geynaa? Idan walaalayaal, hadalka mahadhadiisu waxaa weeye, mushkiladeennu waa qur'aanka Ilaahay oo khaflo looga sugan yahay, qiraa'atan iyo wa fahman iyo wa tadabburan iyo wa camalan intaba. Wabacdu faxablu llahi fiina kitaabuhu fajaahid bihi xabla alcidaa mutaxabila, waa kii Imaamu Shaatibi lah caleyh raxmatullah. Qur'aanka Ilaahay aan baranno, oon akhrinno, oon xifdinno, ama wixii aynu ka xifdin karna aynu ka xifdinno, oo aan ku tukanno, oon Ilaahay kula hadalno, oo aan isaga ku garnaqsanno, oon isaga isku xugminno, oo aan isaga maaragtay ku tadaburno, oo aan isaga isku daaweyno, oo aan isaga ku kala baxno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Allahna waafajiyo. Axibatii fillah, madaahirta khaflada, axibatii fillah, madaahirta khaflada waxaa ugu weyn in qofka uu cibaadada Ilaahay uu khaflo oga sugan yahay. Waxaana ka mid ah madaahirta noocaas oo kale ah altakaasulu can adaa'i asalaati fii waqtiha, salaada oo khayru mawduucin, Alla subxaanahu wa tacaala xiriirkiisii weeyaba, wax uu dadkan ku waajib yeelay wixii ugu qiimaha badnaa weeye bacda towxiid illah. Salaadu waa xiriirkii Allah iyo addoonka ka dhexeeye weeye. Salaada iyada ah oo laga wahsado oo aan la ogaanin markaad Alla hortaagan tahay macaanka ay leedahay, aan la dhadhansanin oon lagu khushuucin, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, salaadaas oo laga wahsado oo laga cagajiido oo iga rid xaalkeeda uu noqdo, waa madaahirta khaflada qofka haysata qayb ka mida weeye, waana shaytaanku meelaha uu adeegsado weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta marka uu inoo sheegayey wuxuu inoogu sheegay inay salaadana ka cagajiidaan, in yarna Ilaahay ay xusaan. Marka qof kasta oo salaada ka cagajiidaya ama culays ay ku tahay, dikriga Ilaahay iyo xusitaankiisana uu ku yaryahay, ha ogaado calaamadaasi inay tahay calaamad uu Ilaahay ku sheegay munaafiqiinta. Allah naga badbaadiye. Qaala jala jalaaluhu: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Markay salaadda u istaagayaan iyagoo wahsanayay salaadda u istaagaan, dadka istusayaan, Ilaahayna ma xusaan in yar ma ogiye. Madaahirta wahsiga waxaa ka mid ah salaada laga wahsanayo inaan wakhtigeedii lagu tukanin, inaan fii buyuuti araxmaan jamaacatan raggu aysan ku tukanin ayaa ka mid ah. Sunankeeda iyo waajibaadkeeda iyo arkaanteeda, mustaxabaadkeeda, mubtilaadkeeda inaanan lala imaanin ama aan la baranin ayaa ka mid ah. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa la doonayaa in ay agteenna ka weynaato, waa shacaa'irta Ilaahay weeye, inay agteenna ka weynaadaan baa la doonaya. Madaahirta khaflada waxaa ka mid ah ee cibaadada Ilaahay khaflada looga sugan yahay in dikriga Alle laga jeesto jala jalaaluhu. Ilaahay oo la hadal hayo oo la xuso oo la ammaano oo la mahadiyo oo la baryo waxaa weeye waa nolol weeye. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisu waa daawo weeye, xuska kayrkiisana waa dawaa weeye, ilaa wixii Alla maaragtay uu noo diray ma ogiye, sida nabigiisa oo lagu saliyo iyo maaragtay dadka wan wanaagsan siiradooda laga sheekeeyo. Makhluuqaadka kale waxa weeye hadalhayntooda qalbi madoobaad baa laga qaadaa, Alla hadalhayntiisa iyo xuskiisana nolol iyo wanaag baa laga qaadaa. Allah subxaana wa tacaala haddaad hilmaanto isna wuu ku hilmaami, haddaad xustana adna wuu ku xusi. Fadkuruunii adkurkum bu Alla subxaana wa tacaala ixusa aan idin xuse. Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina kuwii Ilaahay hilmaamay ee uu naftooda hilmaansiiyey. Dantaadu Alla ku seejinaya haddaad isaga hilmaanto, waxbana isugu kaa hagaagi maayaan. Haddaad Ilaahay weynayso soo ma aha, Ilaahay baa adigana taada kuu tabantaabinaya, Ilaahay baa tarbiyada caruurtaada kuu sahlaya, Ilaahay baa mas-uuliyadda kuu fududaynaya, Ilaahay baa waxaad u baahantahoo dhan ku siinaya. Haddaad Ilaahay hilmaantana Ilaahay Fisqi buu ku sheegay iyo qof xadhigga Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ka dheeraaday. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, aayad kaloo u macno dhow: nasu llaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Ilaahay bay hilmaameen, isagana wuu hilmaamay, munaafiqiintuna waa faasiqiin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Qofkii Ilaahay dikrigiisa ka jeesta nolol cidhiiri ayuu ku noolaan doonaa, maalinta qiyaamana isagoo indhala ayaa lasoo xashrin doonaa. Dabadeedna wuxuu dhihi: Ilaahu, maxaad anoo indhala ii keentay banka qiyaamo? Markaasaa waxaa la oran, markaan adduunyada joogay indhaan lahaa. Markaasaa waxaa la odhan doonaa: aayaadka yagii baa kuu yimid, kadibna indhahaad ka lalisay. Aayaadka yagii baa kuu yimid, kadibna dastuur baatil ahoy gaalo samaysay baad ka dooratay. Aayaadka yagii baa kuu yimid, markaasaad xeer jajab iyo waxaan loo baahnayn aad ooga xilatay. Aayaadka yagii baa kuu yimid, Allah ku odhanayo qofka, wakadalika alyowma tunsaa, adna maanta waa lagu hilmaamay. Natiijadu waxaa weeye, walaalayaal, qofka kitaabka Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ka jeesta, qofkaasi khaflu ku sugan yahay, waana qof aanan sacaada fi dunya waalaakhira aysan weligii aysan indha is saaraynin weeye. Siduu madaxdu dooni ha noqdo, maalkuu dooni ha yeesho, caruurtuu dooni ha lahaado, shaqaduu dooni ha haysto, siduu dooni ha isugu saarnaato, waxaa weeye mar haddaad Alla subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo cibaadadiisa iyo dikrigiisa aada moog tahay, waxaa weeye xaqiiqadu waxaa weeye sacaado iyo adiga waad kala fogtihiin. Sidaa daraaddeed buu Ibraahim ibnu Adham raximah llahu tacala wuxuu lahaa: inana fi sacaada low calima almuluuku wa abnaa'u lmuluuk wma naxnu fiihi, ay min sacaadatin wasuruur, lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Sacaadada aan ku sugannahay markaan Alla hortaagannahay, Qur-aankiisa akhrinayno, laga yaabo daraaddii in naloo dhibayo een ku sabirsannahay, sacaadada aan ku sugannahay haddii ay ogaan lahaayeen boqorada iyo wiilasha boqoradu, way nagula diri lahaayeen, way naga soo dhacsan lahaayeen. Axadu salafna wuxuu yidhi: masaakiinu ahli dunyaa, adduunyo dadkeedu ama dadka adduunyada jooga waa masaakiin. Kharajuu minha wamaa daaquu atyaba maa fiiha. Adduunyadii way ka baxeenoo wayba ka dhammaatay, oo waqtigii adduunyada ka dhammaaday weeye, iyaga oo aan dhadhaminin wixii ugu macaanaa. Qiila, waxaa markaa la yidhi: wamaa atyabu maa fiiha? Adduunyada waxa laga helo ee yaalla waxa ugu macaan waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi: maxabat Allahi tacaala, waa jacaylka Alle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana garansiiyo, wa macrifatuhu wa dikruhu waalunsu minhu. Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad jeclaato. Allahuma arzuqna xubaka wa xuba man yuxibuk wa xuba kula camalin yuqaribuna ilaa xubuk. Inaad Ilaahay barato, qof aadan aqoonin, axad aadan aqoonin ma jeclaanaysid, oo aad aayaadkiisa iyo aan soo marnay aad si fiican ugu fiirsato, raxmadiisa aad u fiirsato, dembi dhaafkiisa aad u fiirsato, Ilaahay aad xustood hadal haysto, aad hadal hayso. Wixii aad jeceshahay waa la hadal hayaa, wixii aad jeceshahay waqti baa lagu bixiyaa, aad waqti siiso ood Ilaahay ammaanto ayaa la doonaya, iyo in aad dugsato oo Alle subxaanahu wa tacaala uu mar walba agtaada, agtiisa, xaggiisa aad aadda ayaa la doonaya. Qaala tacaala, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa ee Ilaahay caabuda ee Ilaahay khayrku waafajiya isagoo ka hadlaya: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofka wanaagga sameeya, labya dhadig kuu doonaba, isagoo mu'min ah, nolol wanaagsan baan ku noolayn doonaa buu Alla yidhi. Waxa ay shaqaysteenna kan ugu wanaagsan baan ku abaalmarin doonaa. Wahum aladiina akharuu min dikrihi fi siri waliclaani walaxyaani yataqarabuuna ila almaliiki bificlihim طaacatihi waltarki lilcisyaani, ficlu lfaraa'idi walnawaafili da'buhum maca ru'yati altaqsiiri walnuqsaani. Axibatii fillah, Allahna waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa xubah وحب من يحبه وحب كل عمل يقربنا إلى حبه. اللهم لا تجعلنا من الغافلين. انت أنغا كل مدون حلقة صدحات يا سلسلة ولا تكن من الغافلين. وحن إذن كغتغيا في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.